Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Dawxa waxaan ka qayb galay bandhig heer caalami ah, wadamo badan oo caalamkan ka socda ay ka soo qayb galeen iyo kuwa Khaliijka dhammaantood, oo ku saabsan keliya ugaarsiga iyo gallayrka, gaar ahaan gallayrka. Waxaan arki doonaa noocyo kala duwan ee gallayrka iyo in aadan rumayn karin ascaarta la kala siisanaya gallayrka. Macnaha shimbarkaas gallayrka ah ee sagar qiimaha uu yahay, qiimaha micnaha la kala siisanayo iyo sida loo qiimeeyo, micnaha ma rumaysan kartid. Marka koobaad, gallayrka thaqaafada Carbeed, dhaqanka Carbeed marka la fiiriyo, micnaha qiimo weyn ayuu leeyahay, waana midda dadka loo bixiyo. Micnaha hadda dadka meeshaan bandhigan joogo waxaa laga yaabaa ugu yaraan 1000 qof oo saqar la inaad ka soo hesho, laakiin sagar lagu dhawaaqa. Micnaha Shaahiin, sagar, baaz, magacyada ugu badanee la adeegsado micnaha Khaliijiyiinta ay adeegsadaan. Ilahay marka Carabta kale aad uguma badno. Micnaha Khaliijiyiinta shan qof haddii aad aragto, qof ayaa laga yaabaa sagar in la dhaho. Bahashan waa bahasha gacanta hadda la gashado galayrka uu kusoo degaayo. Micnaha meeshan bandhigan waa wax walba oo galayrkaas ku saabsan. Haddii ay noqoto wuxuu cuni lahaa, bahashaana kale burqa ay dhahaan, micnaha burqacii caadiga la xiranaya maahan, laakiin sidoo kale burqac ayaa lagu magacaabaa oo indhaha loo geliyo galayrka marka uu seexanayo iyo marka uu meesha joogo. Midaanoo mid hadda gacanta sidaas loo geliyo mar kale si yani uuna kuu mudin. Shimbirkan af Soomaali waxaa lagu dhahaa dhabad, koley ani sidaan u aqaano. Waa nooc micnaha shimbiraha saxaraha inta badan jooga oo yani orod dheer. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga qiimaha la kala siisanayo gallayradan. Arukaada ninkaan aan weydiinaynaa inta la gado gallayrkan, qiimihiisa bal intuu yahan ogaanaynaa. Adii iska qiyaas, meeqaad ku qiyaasi lahayd micnaha haddii aan ku dhaho intaanan ogaanin, intaanan weydiinin qiimaha la kala gadanayo? كم سعره brother؟ كم؟ 100,000 ريال، 100,000 ريال، ما شاء الله.
زوار معرض الكرام، نحيطكم علما بأن أوقات زيارة المعرض يوميا هي من الساعة 10 صباحا وحتى الساعة 10.
Galeyrkan waxaa la gadaa 100,000 oo riyaal, 100,000 oo riyaal oo u dhiganto 27,000 oo dollar. Shimbirkan waxaa la gadaa 100,000 oo dollar, 27,000 oo dollar u dhiganta. Dabcan galeyrka markaan ka hadlayno oo aad arkaysa hadda dadka yani Khaliijiyiinta sida ay u danaynayaan oo bandhigyada kale ee bandhigyada badan ee ka dhaco, micnaha laga inaad dadka inay isla eg yihiin ama dadka micnaha aanan ajaanibta ama muqiimiinta ama muwaadiniinta micnaha inay isla eg, laakiin haddii hadda aad fiiriso waxaad arkaysaa un Carab keliya, micnaha Khaliijiyiinta keliya. Aasiyaanka kale iyo ummadaha kale yani kama soo qaybgelin, sababtoo ah galayrka sidaan soo sheegay qiimo weyn ayuu ka leeyahay dhaqanka Carabeed markaan ka hadlayno, mantiqada Khaliijka, macnaha jasiiradda Carabta markaan ka hadlayno, iyadoo la fiirinayo micnaha galayrka. Marka koobaad waa ascaarta min 30,000 oo riyaal ilaa iyo micnaha 50,000 nooc ka mid ah. Xitaa telefishinada arag siday u tabinayaan, na kanaalada oo dhan ayaa jooga, kuwa ka imaada waddamada kale ee Khaliijka iyo kuwa ka imaaday micnaha kuwa sida kanaalkan Arrayaan oo Dooxa ku yaala, oo khubaro, micnaha waxaa la keenay khabiir ah oo ku takhasusay arrimaha galayrka, wallahi alcadiim, yani khibrad u leh galayrka wuxuu yahay halkaasoo ka akhrinaya arag. Dabcan markaad aad arkayso saxafi ama TV-ga ninka micnaha warka akhrinayo kale, meel bay ka akhrinayaan, micnaha ma xifdisano, ama Aljaziira ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama BBC ha ahaato. Yani hadda meeshan hordhaca: "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, mushaahidiina alkiraam." Shaashadaas fiir kor, haddaad fiiriso kaamirada maaragtaan, kaamiradaasuu fiirinayaa. Marka qofku wuxuu u malaynayaa kaamiradan uu fiirinayaa, waxaan ula jeeda macnaha shaashadaas qoraalka uu ku qoray uu fiirinayaa, laakiin indhihiisa waxay u muuqanayaan macnaha in ay kaamirada yarta ku aadan tahay oo qofka hadda daawanayo kale.
Uu yani u malaynayo in uu meel ka akhrinayo, uu u malaynayo micnaha inuu si toos u hadlayo. Saxaafadda caalamka dhan waa sidaas, meel walbay joogto halkana ka akhriyaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا اليوم الختام، شلا قدمت، هذا اليوم الختام يحمل معه معناها حصاد التفاعل والتجارب الغنية للصقور والأشياء هذه. فددك إماضي يعني waxaa arkay macnaha مثلا way joogaan Poland, waxaad arkaysaa Ruush, Kazakhstan, wadamada ugu badan ee galeyrada iyo wax ku ugaarsado, Spain, wadamo kaloo Afrikaan ah, ama wadamada Khaliijka markii laga soo tago, taas dabcan intooda badan way wada joogeen. Dhalinyarada cid walba sida hadda wiilkan soo gatay galayr, waan weydiiyey, waxaan kusoo gatay, uu yidhi 10,000 oo riyaal. 10,000 oo riyaal micnaha waxay u dhigantaa 3,000 oo dollar. 3,000 oo dollar ayuu kusoo gaday galayrkaas. Yani xataa farshaxanay sida se gabdhaha sawirayo kale, wax uun galeyrka la xiriiro. Meesha waxaa yaallo wax walba oo galeyr ku saabsan. Arag, isbitaal مستشفى سوق واقف للصقور, caafimaadka isbitaalka, dhakhaatiirta isbitaalka, micnaha dhakhaatiirta galeyrka, qalabka la saarayo. Arag sidoo kale sida mashiinkan laptopkan uu muujinayo, x-ray la saaray, daawooyinka. Meeshan waa doorbiinada nooca micnaha doorbinada caadiga ah oo hubka lagu xiro, hubka lagu ugaarsado. Sababta meesha yani inta badan ama galeyrka markii laga soo tago waxaa yaala waxyaabo kaloo lagu ugaarsado, wax walba oo micnaha ugaarsi muujinayo, nooc walba oo doorbiina ah. Xataa waxaan arki doonaa hubka micnaha hub caadi ah, hub ah yani oo loogu talagalay ugaarsiga duurjoogta caadiga ah. Inta badan waxay aadaan Koonfur Africa iyo wadamo kaloo Afrikaan ah, si ay micnaha dhinaca ugaarta. Galeyrka mar kale micnaha galeyrka wuxuu matalayaa geesinimo, wuxuu matalayaa karaamo, macnaha waa shimbir karaamo leh iyo cizatu nafs. Shimbir waxaa weye micnaha aanan caadi ahayn. Galeyrkana micnaha waa shimbir aad iyo aad u xoogan, xitaa xajmigiisa markii loo fiiriyo micnaha shay ka xajmi weyn. Had meesha arag, waa hub caadi ah, caadi loo gadan karo, ilaa micnaha qiimahu hubka yani 3,000 ilaa 4,000, 5,000 oo dollar meelahaas qiimahooda uu yahay, oo inta badan ah oo micnaha hub lagu ugaarsado. Aad u badan nooc walba micnaha qoryaha kala duwan, kan yani ugaarsiga durbiina leh, qiimahooda micnaha 11,000 oo riyaal, yani aduu qiyaastii ku dhowaad 4,000 oo dollar ayuu u dhigmaa. Galeerka micnaha markii laga soo tago inuu yahay shimbir xooggan, waxyaabaha kale isagoo weliba xajmi ahaan shimbiro ka waaweyn micnaha ka xoogban ama wax ka xajmi weyn, ugaar ka xajmi weyn micnaha qaban karo. Sidoo kale sabarka, micnaha bii'adan waad iska qiyaasi karta waagi hore sida ahayd, saxara, biyuhu iyo baadku yaraayeen. Micnaha cid walba oo xitaa duurjoogta, shay walba oo sabar lagu yaqaano, sabar muujinayo, micnaha waa shay wuxuu ah qiimo leh. Doorbiin iyo qori. Iyo sidoo kale waxyaabaha galeyrka micnaha shimbiraha kale uu uga fiican yahay oo keenayana in dadka hadda ay gadanayaan waa in ay sahlan tahay galeyrka micnaha in la tarbiyeeyo. Yani hadda galeyrkan adiga aadan soo korinin intaan leeg, haddii aad maanta qaadato ood gurigaada geyso, saacado gudaheed ayuu kula qabsan, sidii micnaha in markii noloshiisa hore inaad adi lahayd. Waana waxyaabaha cajiibka micnaha sida ay u sahlantahay macnaha in la layliyo, la tarbiyeeyo galeyrka. Noocyo kala duwan ayuu leeyahay galeyrkan. Yani galeyrka waxay dhahaan shaahiin, alwakri, albaaz, alcuqaabka caanka ah micnaha laga yaaba inaad dabcan gabayadii hore aad maqashay cuqaab, galeyrka cuqaab. Galeyrka qiimaha micnaha meeshan waxyaabaha keenaya sicirkiisa in uu farqi u dhexeeyo. Gaarigan sidoo kale gawaarida micnaha adag ee saxaraha iyo dhulka micnaha safaariga loogu talagalay Mercedes Benz طبعا. Xitaa qaybo wax micnaha gawaarida inta badan meesha waxaa aad looga isticmaala Land Cruiser, gawaarida Land Cruiserkan, yani Land Cruiserkay Cruise ay aad u isticmaalaan, oo xitaa aad arkaysa qayb ka mida macnaha sida inay ugaarsiga tahay oo kale dadka jooga. Nus milyan riyaal ayaa gawaaridan la gadaa. Nus milyan riyaal micnaha aad uga qiyaas qaadan kartaa. Haddii aan iri 100,000 waa 27,000 oo dollar, micnaha lacag yar maaha shaki la'aan. Galayrka mar walba oo indhihiisu ay waasac yihiin, garbihiisa ay dheer yihiin, mar walba oo uu qaali yahay. Micnaha waxyaabaha keenaya ascaarta galayrada inuu farqi u dhexeeyo waa waxyaabahaas, micnaha indhihiisa inay waasac yihiin, inuu dheer yahay, micnaha garbihiisa markii sidaas loo kala fidiyo baalasha inay aad u dheer yihiin ayaa keenayo. Waxyaabaha kale keenaya galayrka micnaha in ay aad u jecel yihiin cizatu nafsiga iyo micnaha karaamada uu muujinayo. Sifooyinka galayrka uu leeyahay, galayrka ma cuno micnaha baktiga ma cuno, meydka ma cuno, raqaha ma cuno. Si walbuu u gaajisay gaajo ayuu u dhiman. Yani la sawira hadda kaamirooyinka ciyaaraha xitaa lagu tabiyo yala eg tahay. Galayrka si walbuu u baahan yahay meyd ma cuno, macnaha raqaha ma cuno, baktiga ma cuno, kelmadda ugu habboon macnaha baktiga ma cuno. Teeda kale cunnada uu cuno micnaha asagaa ugaarsada. Galayrka mathalan shay ugaarsada oo kale kama qaato, asagaa ugaarsado, asagaa buubo. Meeshan micnaha podcast ayaa loogu talagalay in lagu sameeyo. Arag kursigan studio yar oo micnaha saas u yaala. Dad yani sida ay u gadanayaan dadka iyo sida ay ugu shirsan yihiin ma rumaysan kartid. Ciyaal, rag waaweyn, yara, odayaal, yani xataa siyaasiyiin ayaa arkayay. Siyaasiyiin waxaa kula kulmay xukuumadda cusub ee Suuriya. Xukuumadda cusub ee Suuriya ani markaa arko qaar badan baan ka aqaana aslan. Macnaha sida in micnaha waddanka adiga aad ka soo jeedo oo kale, yani shay aad ilaa 2011-ka isha ku haysay, micnaha waxaad u malayn sidii micnaha dal adiga in adiga ku matalayaan oo kale. Ani markaan arko yani sida waxaan ula dhaqmaa micnaha inay micnaha sidii in adiga aad ku matalayaan oo kale. Waana dad yani dabcan iska caadi ah oo wanaagsan. Xukuumadda Suuriyada cusub kuwaa joogay. Galeyrka micnaha asagaa ugaarsado, wax ma dhaco. Waana shimbirkaas cajiibka ah, qiimihiisa micnaha maanta aan ka hadlayno shay micnaha weliba boqolkaas hadda kii aan kula 100,000 ayaa la gadaa, 27,000 oo dollar. Ku kasii badan ayaa jira, galayra kasii qaalisan ayaa jira. Saqarka micnaha galeyrka Shaahiin iyo micnaha noocyada ugu orodka dheer. Wuxuu ah shay cajiib ah meeshaan micnaha bandhigan heerka caalami ah oo ummado badan ay ka soo qayb galeen, muslimiin iyo kuwa aanan muslimiin ahaynba. Waa shay muujinayo qiimaha micnaha mandiqada Khaliijka, Jasiiradda Carabta si guud ahaaneed uu ka leeyahay shimbirkaas cajiibka ah ee galayrka. Intaanu ku egyahay. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.